Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin taariikhi ah oo ay noo soo gabagaboobeen doorashooyin in muddo ah soo socday, dalkuna uu yeeshay madaxweyne cusub. Waxaan aaminsanahay in golaha baarlamanka labadiisa aqal ay maanta sameeyeen xulashadii ugu tolmoonayd doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyaynayaa dhammaanba xildhibaanada iyo senatarada oo aan leeyahay waajibkiinnii waad gudateen. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay oo aan Ilaahay uga baryayo inuu xilka u fudaydiyo oo uu noqdo kii waddanka ka saara dhibtan haddii Alla badankeeda leeyahay iyo marxaladdan adag ee aynu ku sugannahay. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya. Doorashadan waa doorasho taariikhi ah. Mudane Xasan Sheekhna wuxuu ku guulaystay codadkii ugu badnaa ee madaxweyne ku guulaysta ayuu kaga guulaystay musharaxii la tartamaya oo ugu dambeeyey wareegga saddexaad ay isla aadeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana rajaynayaa in dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo ku jira in uu Ilaahay ka saaro, isagana uu ka dhigo mid yacni u horseeda bashbashii barwaaqo u horseeda. Waxaan u rajaynayaa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa wada guulaysatay. Dalkanna wuxuu u baahan yahay doorasho sanad afartii sanaba mar. Muddo dheer ayay soo istaagtay, hakad hakad la geliyey. Maantase waxay ahayd maalintii ugu dambaysay. Waxaana Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh leeyahay, wuxuu ka mid ahaa mudanayaashii isbeddel doonka, hormuud ayuu u ahaa, isagoon kala soocayn ummadda Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarad, inuu isku hoggaamiyo, dadkan uu isu keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dalka yeeshay madaxweyne cusub oo sida caadaba ahayd madaxweynaha cusub kala wareegi doono madaxweynihii hore si nabad ah, degenaansho ku jirto. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu dalkeenna horumar ayaan u rajaynaya iyo amni iyo cadaalad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan hambaliyo. Insha Allahu shaqada meeshii hore u joogta ay ka sii soconaysaa, dowlad dhiskii Soomaaliyana horey ugu sii soconaya. Waan mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.